U fadwooda oo baadari la kulmaya oo Buddhism la kulmaya oo Kirishtaan la kulmaya oo Yuhuudi la kulmaya, oo wuxuu u fadwoonaya inay ummadda oo dhan, inay iyagoo dhan diimo oo dhan ay u yihiin udubdhaxaad isku hayaan buu ugu fadwoodaa. Lacago badan ba waxaa lagu bixinayaa marka in culimmada la caayo, in dadka reer Puntland indhaha laga rido, in isimada warkooda aan la dhegaysan, inay Puntland ay noqoto sida Imaaraadka oo kale oo afar wiiloo walaala ah iyo ay u gacan gasho oo ay Puntland oo dhan ay noqoto company reer ay leeyihiin. Idinku marka xalay baa baraarugteen. Marka waxaad ku baraarugteen in iyadoo shiikhu laba war buu sheegay. Warkaa culimmada gaarsiiye, gaarsiiya kuwa leeyahay fascalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydan waxaan cilmi u lahayn, dadka cilmiga leh wax weydiiya. Hadday mas'alo kugu adkaato, aad tusaale ahaan maadigo kale haddii igu yaryahay, waa inaa dadka aqoonta igale waa inaa weydiiya. Haddii diinigu igu yaryahay oo waalidkay waxbarashadeeda iyo tarbiyadayda iyo diinteeda isku dadaalina, waa inaa dadka ahludiinka wax weydiiya. Waxaa dhacday shiikhu laba jeer buu hadlay. Mar wuxuu u fadwooday ciidanka Puntland buu u fadwooday. Wuxuu sheegay in bisha Ramadaan ay maadaama ay jihaad ku jiraan ay cibaado tahay. Waa kow. Mid labaad buu daba dhigay. Wuxuu yidhi in aan nimankan kii isdhiibo weye dhaawaca ah oo kan dhaawaca ah inaan la dhamaystirin kow, kan ii sheeg isa soo dhiiba in inta qori lagu qabto loo dharka dhig si uusan loo hubiyo inuusan qarxay waxa wadan. Adigu labadaba fadwo uu shiikhu sheegay labaduba sax bay ahaayeen, laakiin Dani optionka isagoo qaataa idiin sheegaya. Dani optionka isaga wuxuu qaatay maxaabiistooda inta la qabto in meel la geeyo oo caalamka lacag lagaga qaato oo ii sheeg. Dani midna waxbaa idiin sheegaya. Muddadan oo dhan Dani inuu culimmada ku taagnaa markhaanti baa ka hayd. Culimmada waxaa ka hadasho culimmada Puntland meel lagu casumay miyaa haysaan? Ilahay baa kugu dhaariyey. Xasan Sheekh maalintuu dagaalka gelayey suufiyaashii buu u yeeray, islaaxii buu u yeeray, ictisaamkii buu u yeeray, culimmadii oo dhan buu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Bal niman yahow, nimankan waxaan ka yeeli lahay intaan dagaalka lagu qaadin." Markhaanti baa ka haydan, been baa ka sheegaya. Miyaad reer Puntland oo haysaan meel culimmada lagu casumay oo culimmadu ay diiday? Waa may, ma diidin. Culimmadu dagaalkan qayb bay ka tahay. Culimmadan way garab taagan tahay ciidamada geesiyaasha Puntland, laakiin culimmada waxaa loo xalaalaysanaya dhiiggooda waxa weeye, walaale, lacagta Imaaraad baana soo gashay, diintii Ibraahimiyada baa Puntland lagu dhex soo xiga oo maamul goboleedku Imaaraadka u magacaabay. Wixii ka dhacay heer xataa caloosha ushaqaystayaasha halkaa joogay rag dil ka fakaday loo keenay ee kaamirada ka carare ninka haysta in raggii la hor keenay. Maalowta magaalada Boosaaso maxaa arkaysa? Waxaad arkaysa caloosha ushaqaystayaal Colombiyaan oo 200 oo nin in airportka la dejiyey Boosaaso, in qofkii hadlaba Daacish lagu shaabadeynayo, in qofkii kambanigan aan u gacan galnay, kambanigan iyo shanta walaalaha sida wiilasha Imaaraadka oo kale, kuwan walaalaha ilmo geesood aan u gacan galnay iyo kambaniyaashan aan dhex dabaalanayno, qofkii ka hadlay si ay u dilaan, si ay culimmada u dilaan. Marka wiil yar ah oo lacag la siiyey oo la yidhi intaa dheh, dhagax iyo ninkii soo tuuray kee la qabsadaa? Ninkii soo tuuraa dhagax la qabsadaa. Soo ma aadan arag ninkii dhammaa ee ehludiinka ah ee Puntland loo dhiibay oo Dani oo xataa suuqa ku jirta naagtiisaa ka maseertay, Ugbaad Aragsan iyo Farxiyo Fiska iyo waxbaa saa naasaha ula dhacay iyo balaayo. Markaas waxa la xaajiyadiisaa maseertay. Isagu waxay ka tahay Imaaraadka wuxuu ku qancinayay inuu bilaa diin yahay. Maalinta annaga aan il duufnayn waa maalintii yoogadu ma soo gashay. Yoogaduna waa diin weeye, kuwaana way ka tirsan tahay Ibraahimiyada. Waa waxayna la aaminsanya dadka yoogada sameeya inay daawo tahay sida Qur-aanka oo kale. Uma wallaahi, Dani iyo tiimkiisu iyo nimanka Imaaraadka ku xiran diinka Ilaahay baa lagu soo duulay. Adi marka waxaa lagaa rabaa waxa weeye, haddaad diinka Ilaahay u hilinaysay, culimmadu waa annahyi bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar. Culimmada wanaaggaa laga dhegeystaa, siyaasad shaqadooda ma aha. Haddii siyaasad lagu khasbayna, annagaybana garab istaageen. Waxay dhaheen bisha Ramadaan ciidamadu waxay ku jiraan jihaad, laakiin wiilka askariga ah oo aan weligiis dhigan Qur'aan oo aan cilmi aqoon waa inuu fascalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in culimmada wax ka dhegeysta wey, oo uusan ninka dhaawaca diin adduunka ku qoran tahay in qof dhaawaca in la dhamaystira. Miyaa aragtay? Waxaa dhacday xilligii saxaabada baa nin ashahaadanaya baa saxaabi baa dilay. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, inaan ku dhuumanaya umalaynay." Wuxuu yidhi: "Adigu ma qalbigiisaad gargaraacday?" Buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. "Yaa kuu sheegay?" buu yidhi, inuu ku dhuumanayay? "Xagee ka gelaysaa? Anigu kuma cudurdaari kara," buu yidhi. "Xagee ka gelaysaa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah?" Nimankan marka waa niman la garanayo, waa niman arti ah, waa niman ii sheeg aaminsan inay iyaguna dowlad yihiin. Annaguna waxaan aaminsanahay inaan dowladna ka saxannahay. Isna wuu ashahaadanaya, anna waa ashahaadanaya. Ninkii culimmada ayna dhexdhexaadin lahaa oo idhihi lahaa bisha Ramadaan oo ii fadwooday igu yidhi bisha Ramadaan jihaad baad ku jirtaa.
Maalinta dambe hadduu yidhahdo, "War dhaawaxa dilin wiilow, war nin is soo dhiibay ha dhammaystiri," afka ma goosan karo. Qiso kale leedahay. Waxbaan rabaa inaan idin bidhaamiyo qolyaha diinka Ilaahay laga kari laayahay. Saxaabadoo meel ku shiraysa baa alaab yaroo carruurta ku cayaarto baa kusoo dhexdhacay. Carruurta kale o dhan waa ka istaagtay. Mid baa soo orday, wuu ka istaagay. "Wariga tag," buu yidhi, "nimankaa markay shirka dhamaystaan baan alaabta iska soo qaadanaya." Mid baa yiri, "Maxaa ka xishoonaysaa?" Intuu orod u galay buu alaabta soo qaatay. Saxaabada nin ka mid ah wuxuu yidhi, "Ninka cunigan waa wacal," buu yidhi, "xaaraam weeye." Waxaa dhacday ninka naagtiis u tegay, habeenkii o dhan buu la murmeeyey, la murmeeyey, la murmeeyey, la murmeeyey. Waxay tiri, "Nin anugu weligay ma sinaysan, orayga tag." Nabigu uu tegay, wuxuu yidhi, "Nabi Allow, hebel waa igu gafe oo wuxuu yidhi wiilkaagu waa xaaraan." Nabigu wuxuu waa wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabigu iskama hadli jiray in loo waxyoodo ma arrintan uu ka warhayay. Wuxuu yidhi habeenkii, ma garataa, nin meesha aad timirta aad ka qaadatay yaa ku idmaday buu yidhi timirta. Habeenkaasuu ninka caloosha galay, saasuu wacal ku noqday. Inta dhalinyaro baraha bulshada ku jirtaa, anuu Dani dabcan waa la shaqayn jiray, kuwa iga horreeyana waa la shaqayn jiray. Waxaa jira dhalinyaro kale oo qabiilo meesha ku matashaa jirta. Qof culimada Ilahay wax ka sheegay haddaa aragti waa wacal, xalaal ma aha. Qof Ilaahay ku kaftamaya haddaa aragtidna waa wacal, xalaal maaha. Haddaa kuu sheegaya, qofka biniaadanka mabda kasta waa ku raaci kartaa, laakiin mabda'a kuma raaci karta inuu Ilaahay diinkiisa iyo culimada ku gafo. Waa rag cas weeye oo aan la goyn karin, qof goyn kara uusan jirin wey culimada in badahooda la galo. Laakiin waa dhib haddaan dumar la dayn, haddaa culimo la dayn, haddaa Ilaahay la dayn. Ilaahay abaal badan buu nagu leeyahay. Inaan diinka Ilaahay difaacnaa waa xaq, inaan sharafka ummadda Islaamka in la difaaca waa xaq, culimmadana in aan laga kaftamin wey. Waa tiir adag oo hadda Macalin Maxamuudka aan la maagayo. Meeqa arday wax soo baraa Puntland joogto? Walaa cadad walaa dadka ay daawanaya dhan kulli isagaas wax soo baray. Wiil yaroo marka alkuliista ah ama wiil yaroo shilimaad lagu siiyey, kii ku siiyey bay dadku arkaan. Marka waa ayaan dara marka lixaadkeeda leh. Waxaa idinkaga soo wadaa marka Sheekh Maxamuud keliya maaha. Waxaad arki doontaa dowladda Puntland, yaanan dhihin kambanigan hadda u gacan galinaya shirkadana haysata, waxaad arki doontaa oo culimo badan laysay. Suufiyaashana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay nimanyow suufiyaal, anigu suufi baa ah, waana idin arkaya idinku culimadaa kale u jawaabaya. Idinkana Dani waa idin gatay oo Ibraahimiyu idinku dara, lacagna buu idinku qaataayo, lacagtana idima siiyo. Haddii aad leedihiin nimankaani dad bay laayeen aad ku haysataan, ogow annaguba dad baa leenayo. Dowladdii si aad baraanu afka ciidda u darnay. Cumar Maxamuud laba nin baa ku jiro, nin la dhaho Sanyare iyo nin la dhaho Cali Xaaji oo reer Mahada. Labadaa nin bay aad ugu kacsan yihiin nimanka Heemo, aad bay labadaa nin ugu kacsan yihiin, ma ay ogola inay labadaa nin madaxa soo qaadaan. Marka qoladan suufiyaasha xoogaa wax ku dhuudhuumanaa, SSDF yaa ku dhuumanaa, laakiin suufiyaasha Cabdullaahi Yusuf baa u madaxweynaha, abtigay raximahullah dhintay. Waxaa dhacday ninka nimankaas marka suufiyaasha ah oo maanta fadwoonaya iyaguna oo nimankan kale khawaaris ku sheegaya oo iska dhigaya inay dowlad caadi yihiin. Anigu waa ka tirsanahay. War dowladdii Siyaad Barre annagaa ridnay, maantana Deni oo Ibraahimiye noqday baa u sacabtumaysaan. Niman yahow, laba culimaad tihiine, Ilaahay dhexdiina nabad ha dhex dhigo, laakiin waxaana ku dhex milminina sida nimankaasaa maanta ida dhaama. Uma wallahi nimankan ictisaamka iyo islaaxa ila leeyahay kuwaasaa maanta ida dhaama. Khayr Allah idin siiyo, yuusan ninkan bad kasta idin gelin. Ninkaani waa nin wax ka soo naasacad yihiin maaha. Idinkuna nimankan keliya aad leedahay saliib bay galeen, halkanay galeen, adiguba Siyaad Barraad gashay dowladdiisa. Khayr Allah ku siiye. Waxaa si saxa loo sheegay. Aad baan idin salaamaya suufiyaalow. Danina lacagta ka doonta Ibraahimiyada iyo suufinimada idinku qaato. Shiikhna wuxuu idinkaga dhigay Cabdalla bin B. Marka wixiina ka doonta. Waxaa idiin sheegaya oo idinkaga degaya oo idinkaga digaya, maalin baa imaan doonta, waxaa laga yaabaa in dee in dunida isku arag, laakiin Ilaahay diinkiisa ha loo hiiliyo, haddana culimmada ha loo hiiliyo, haddana ninkan iyo shirkaddan aan u gacan galnay. Maalin walba waxaan lagu mashquuliyaa Jihaan Xasan Sheekh, Jihaan Xasan Sheekh, Jihaan. Ninkan lagu mashquulinaya kambani kasta reerkiisa haysta, meel walba isagaa isku qoray, diintiibu naga saara rabaa, wax walba inaa ugu hiilina bura. Wallahi intaas anigu u fiiriyey baa iri, niyow wallaahi Yacqub, inta Ilaahay kuu caroon lahaa waxaa la qaatay adoo tolka Ciise Maxamuud dhinaca ka raaca. Marka ninkaas waa ogeed, waqti badanna waa iga galay Deni, been idiin sheegi maayo, waana ayaan daro lixaadkeeda. Qodobka halkaasa kaga gudbayaa. Waxaa la culimmada ha loo hiiliyo, culimmadana yaan lagu degdegin. Culimmada waa khad cas wey. Haddii cid la dilayana kuwa culimmada caayiya dil ku geeya, sababtoo kuwaasaan diin iyo akhlaaq iyo tarbiyad midna lahayn.
Oo wacalaayo basal quruntay ummadda ku dhex jirta, nin dhan oo culimo wax ka sheegay. Waa waxaasaa Dani marka dabada ku wata. Waayo, waxaa idin dul istaagayaa meeshii Galmudug ahayd. Horta anuu caawa af Daarood baan si guud ugu hadlaya, maadaama dee Daaroodkana Galmudug ay degaan. Waxaa meesha sharaxan nin la dhaho Liibaan Shuluq iyo waxaa sharaxan nin la dhaho Maha Salaad. Dabcan dee haddaan maanta Daarood la soo hor istaago, Maha Salaad baan idiin wadaa bay ga dhigayaan, dib dambana Daarood ii dhegeysan maayo. Marka Maha Salaad waa uu orday, Xasan Sheekh buu u tegey. Waxaa lagu yidhi waxaad keensataa weliba xataa nin odayan oo halkan aan ka salaamaya, Odawaa la dhaho. Waxaan maqlay baa wuxuu ku yidhi, intuu yidhi nin Qorqor waa iska celinaya, wir waaya, maxaa annaga noogu yeertay buu yidhi. Xasan Sheekh baa ku yidhi qawaamiirta Habargidir ii keen. Ninkan Qorqoora qawaamiirta Habargidir baa wadata oo nimankii Daaroodka iyo meesha deganaa baa wata. Xasan Sheekh videoga iga gaarsiiyey iyo Xamse. War anaa afka shacabka Mareexaan ku hadlaya, nimankaasi Mareexaan ee meesha degan iyo Carab Saalax iyo Daaroodka halkaa degan ee Galmudug wax ku darsaday, nimanka Hawiye walaalo wax ku darsaday, Qoorqoor bay kaga kalsoon yihiin. Sababta Qoorqoor maalintu meeshaan imaanayay wuxuu kasoo bilaabay zero. Kuwii ka horreeyey, madaxdii ka horreeyey, Gaalkacyo dhanka Puntland bay hoteella seexan jireen. Ilaahay hadda kiradii bay ku gooyeen, qaadwalayaal iyo balaayo. Madaxtooye ma lahayn. Taarikooyinka Galmudug waxa lagu samayn jiray Puntland baa lagu 100 jeer horaa idiin sheegay. Dadkii maanta Caabud waa Khayrbor baa laga dhisay, Dhuusamareeb sida loo dhisay waa aragtay, Cadaadad sida loo dhisay waa aragtay, Gaalkacyo sida loo dhisay waa aragtay. Dadku ninkan marka wax qabad bay ku tuhumayaan shacabka. Waa ninkan Qoorqoora wey. Ninkan kaleo xukunka ku haysta oo isagana la dhoo Liibaan Shuluq, isagana meesha waxba uma yaalaan, Maha Salaadna waxba uma yaalaan. Shacabka Galmudugna waxay mar kale tawfiiqsadeen oo dooranayaan waa ninkaa Qoorqoor ah. Uma wallahi waxaan arkayey ninkii, waxaan arkayey Maha Salaad oo Catooshare. War Catooshare anaa ka fiigis badan. Catooshare muxuu hayaa? 2 milyan oo qof asaga xiran, cid war ka dhegeysata male. Dadku Yacquub Siyaad bay dhegeystaa. Waxa Maha Salaad aa wadato Galmudug kuma geen karaan. Waxa cunug tiktoker aa wadato Galmudug kuma geen. Galmudug masiirkeyga aniga yaal, anoo Daarood ah baa yaalla. Nimankii adiga iyo Liibaan Shuluq, nimankii hubka nagu soo daldalayay oo Jicbuur hawsheeda karkarinayay iyo Qoorqoorkii nabadda ka shaqaynayay, wallahi isma siisan karo. Afka reerkayga haddaan ku hadlo, Qoorqoor baan anagu mar kale tawfiiqsanaynaa. Idinkana waxaa idin leeyahay, uma socotaan inaad Galmudug dhistaan, waa Liibaan Shuluq iyo ninka la dhaho Maha Salaad. Waxaad u socotaan inta Qoorqoor dhisay oo maanta madaxtooyada dhan oo cambaa ku beeran yahay oo babayga ku beeran yahay oo qudaarta, inaad qudaarta gadataan oo madaxtooyada gadataan oo meesha aad mukhbaarad ka dhigtaan unbaa u socotaan. Ma ahe iyo mashaariicdii iyo wadooyinka u dhisay inaa iyo bal dekad miyaa Qoorqoor ka hor meeshaan lahayd? Ma ahayn. Puntland bay kala degi jireen. Maantana wuxuu yidhi muruqiina maala mid la dhaho uu sameey. Waa ragnimo. Ninka ragga ah waa inuu salaan xataa helaa uu ku dangaaro, wax kaga maarmo. Iyo anigu dariska baan ahay, nin Puntlander aan ahay, nin Daarood aan ahay, wiil Soomaaliyeed baa ahay. Haddaan si sax idila hadlo, Qoorqoor shacabkii uu idinka kaxaysto oo kasbado, idinkuna miidiya baad lacag ku bixinaysaan. Maasala dabkii waa iga riday. War mahaado, wallahi Daarood kuma horgeyn karo. Saaxiibkii wataa, waxaan Daarood kugu horgeyn karin nimankaa Mareexaano meeshaa degan barteeda waa ku xiran yihiin. Nimanku waa niman tolkay ah, adigana dekana badanoo waa adigii 91-ka geel kusoo qortay. Walaalo, isma fahmaysaan. Khayr Allah ku siiye. Bal in ninka intaan Qoorqoor uu meeshaas waxaa mashaariicda u dhiman ka hagaajinayo, walaalo, khayr Allah ku siiye, meeshaa kusoo degdegin, iska da. Tala aan ku siiyo, anigana dabka ha iga ridin, iga daa. Khayr adii Liibaan Shuluqba meeshaan haddaa kuu sheegaya reexaad sagaama meeradan iskale. Haddaan si saxa kuula hadlaba, annagu haddaan reer Galmudug nahay, haddaan beesha Daarood nahayna, Qoorqoor baan dooranayna. 19 cod baan leenahay, 19-ka iyo codba Qoorqoor baa iskale. Intaas ma war laalaab ku jira mise waa war munaafaqad ku jirto? Xasan Sheekhna waa tiim baalkii wey. Xasan Sheekhna waa tiim Qoorqoor wey. Xamsana waa tiim Qoorqoor wey. Kulligee waxaanu nahay tiim Qoorqoor baanu nahay. Marka waxba wiilal tiktoker iyo media, social media laga qayliyey, wallahi waxba idin tarmayso. Anu si sax idila hadlaya, lacagta iyasa idinka dhamaan. Doorashada dambe isu diyaariya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaani barnaamijka intaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.